Hadlayay arrintaa xusbiga Kulmiye kusoo noqnoqonaysa. Waxaan ahaa runtii xogayihii ugu muddada dheeraa ee dhaqaalaha xusbiga ee gobolkan Ohio. Afartii ugu horreeyey ayaan ka mid ahaa, Jaamac Baashe iyo Cabdifataax Cabdiroon iyo nin Axmed Saxardiid Laadi iyo aniga. Xafladii shaacintii ugu horreysay Columbus Ohio ayaan ku qabanay ee xusbiga. Cali Maarshaal iyo Baashe Cawil iyo Hodan Axmed Siilaanyo iyo Aamine iyo Axeeniya baa runtii nagala soo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa idaacaddeenii gelin dambe xagga UK oo idinka imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham, Ubaxle Media. Maalintu, daawadayaal, waa Khamiis, 5-ta bisha labaad, sanadku waa 2026-ka. Khadka telefoonka waxaa ku jira mid ka mid a aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool waddanka Maraykanka, Ohio, Columbus, islamarkaana ahaa musharaxiintii u sharaxnaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayay doorashadu inay dhacdo 31-ka May sanadkan ee 2026-ka. Xildhibaanadii aynuu bixinay gurmad qaran ama maxaa la yidhaha badbaado qaran. Marka ugu horreysa, Cusmaan Cumar Xaaji Cabdi, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Kusoo dhawow Ubaxle Media.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo ilaacadda Ubaxle 24 Media. Magacana aan kuu saxe ee waa Cismaan Maxamuud Xaaji Cabdi Ducaale, Cismaan Ducaale ku magac dheer.
Cismaan Maxamuud Xaaji Cabdi Ducaale.
Ahey.
Oo nin Cumarka xagaan ka keena Cismaan Maxamuud. Waayahay, Cismaan Maxamuud Xaaji Cabdi Ducaale, waa ka xumahay, meel dhexaan Cumar ka geliyey. Markaan ku soo dhoweynayaa, Cismaanow, waxaad ka mid tahay musharaxiinta golaha wakiilada ee Somaliland doorashada laysu diyaarinayey bish sanadkan 31-ka May inay dalka ka dhacdo. Doorashada waxaa la leeyahay dibudhac baa ka yimi, weli wakti cayiman lama sheegin. Nimankii commissionku 10 bilood oo weliba 31-ka May ka bilaabmi doona ayay dalbanayaan, taasoo u eeg uun sanadka dambe 2027-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, mar walba wuxuu odhan jiray: "Aniga inta aan xilka hayo doorasho hal maalin dib u dhici doontaa ma jirto." Arrintaas sideed u aragtaa aragtidaada?
Cabdiraxmaan oo arrintaas runtii waa nasiib darro weyn oo qaranka soo wajahday. Doorashooyinka runtii waa waxyaalaha soo dedejiyey ictiraafkeenna iyo mandaqada meeshaynu kaga naallo maanta baal dahaba ka dhigay doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddaasay ahayd. Marka dibudhaca doorashada, madaxweynuhuna runtii waayo aragnimo dheer buu leeyahay oo dhibaatadii dalka ka dhacday, hadday Sool ahayd iyo hadday gudaheennaba ahayd, doorashadaa dib u dhacdaa sababaysay. Marka waxaan aad u jeclaa madaxweynahana runtii aan doonayaa inay gaadho inaan doorashadaa dib u dhicin, si hanaankeenna dimuqraadiyaddu uu hore ugu sii socdo.
Waa gartay. Weliba waktigan dowlad la aqoonsan yahay aynu isku tirinayno inay wax doorasho ay dib u dhacdo, runtii wax aan sumcad xumo ahayn inooma kordhinayso. Marka waxaad tiri madaxweynaha waxaan kula talinayaa inay doorashadaasi dib u dhacdo, inuu ka feejignaado oo ay waktigeeda ku dhacdo. Waxaad ka mid tahay musharaxiinta isdiyaariyey. Maxaad islahaydeen waad ka bedeli karaysaan xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiilada ee waktigan jira oo aad iyo aad loo salugsan yahay?
Runtii golaha wakiiladu wuxuu noqday golo muddadii dalkan loo doortay 5-tii sannadood ay u dhaarteen, golo waktigii kaga lumay waxyaalaha aan dantii qaranka runtii ahayn. Marka golaha runtii dalkeena baahida ugu weyna waa sharci. Marka sharciga runtii kama ay shaqayn, hadday tahay gobollada bariga, hadday tahay gobollada galbeedka, hadday tahay Dhinac walba dhibaatooyinkii ka dhacayay waxay ahayd xildhibaanadanu xildhibaano runtii saameyn weyn ku leh dhibaatada iyo hagadaamada dalka soo gaadhay, laakiin may ahayn marnaba xildhibaano runtii wixii dee loo doontay ee waajibkooda ahaa qabtay. Marka runtii anigu waxaan jeclaa, aan u taaganahay in tabashooyinka Sool iyo Sanaag hadday tahay iyo hadday tahay tabashooyinka gobolka Awdal iyo Salalba iyo gobollada dhexeba, mid waliba xaq iyo xuquuq wuxuu leeyahay inuu helo ayaa runtii aanu u taaganahay oo aan doonaynaa inaan ka hawlgallo insha Allah, aniga iyo xildhibaanada Badbaado Qaran iman doona insha Allah.
Insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay idinku guuleeyo in aad mar uun bal hadda xildhibaanada la saluugsan yahay halkeeda beddeshaan. Aniga laftayduna ka mid baan noqon doonaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo, sidaan rajaynayo. Waxaad ka mid tahay oo ka mid ahaan jirtay mas-uuliyiinta North America ee xisbiga Kulmiye. Waxa muuqata beryahan xisbiga Kulmiye inuu xoogaa xafiiltan iyo isjiidjiid ahi dhexdiisa yaallo. Arrimahaasi siday kuula muuqdaan? Maxaa tale ka bixin lahayd?
Cabdiraxmaanow, waa beryahaaba waa maqmaqlayay arrintaa xusbiga Kulmiye kusoo noqnoqonaysa. Waxaan ahaa runtii xogayihii ugu muddada dheeraa ee dhaqaalaha ee xusbiga ee gobolkan Ohio. Afartii ugu horreeyey ayaan ka mid ahaa, Jaamac Baashe iyo Cabdilfataax Cabdiroon iyo nin Axmed Saxardiid Laabi iyo aniga. Xafladdii shaacintii ugu horreysay Columbus Ohio ayaanu ku qabannay ee xusbiga. Cali Maarshaal iyo Baashe Cawil iyo Hodan Axmed Siilaanyo iyo Aamina iyo Axeeriye baa runtii nagala soo qayb galay. Taasaa dabeet xusbiga North America kaga hawlgalay. Dhaqaalaha xusbiga runtii wuxuu ku socon jiray mar walba deegaanka Axmed Siilaanyo ka soo jeedo, oo sida caadadu inoo tahay guddoomiyaha xusbiga ayaa mar walba la yidhaahdaa deegaankiisii maadaama uu musharax yahay waa inuu bixiyaa kharashka.
Waa gartay.
Culaysku ha ku dhaco musharaxa, laakiin xusbigu mar walba wuxuu ahaanaya, laakiin xusbiga aan cidi kala lahayn. Laakiin maalinta qudha la kala leeyahy waa maalinta dhaqaalaha iyo contributionka. Laba doorasho uu galay xilligii Axmed Siilaanyo guddoomiyaha ka ahaa, labadaba dee culayska iyo dhaqaalaha waxa bixinaya deegaanka uu ka soo jeedo Axmed Siilaanyo. Doorashadii labadii doorashee dambe ee Muuse Bixina waxaa bixinayay runtii oo culaysku ku dhacay dee dowladda, markaa dowlad baynu u gudubnay. Iyadoo sidaa ay tahay haddana xusbigaa meel walba looga codeeyey, cid ka sheeganaysay cid kaleeto ma ay jirin. Markaa maanta waan arkayay ninkaa wadka la yidhaahdo ayaa dhegaystay oo runtii la deegaan ayaa xusbigii la soo baxay ama deegaan baa le. Marka arrintaasaa aan doonaya inaan caddeeyo inaan xusbigan deegaan kastoo Somalilandna loogana codeeyo, contributionkuna had iyo jeer ku dhaco guddoomiyaha xusbiga inta badan. Marka arrintaas waxaan doonayaa in aan u caddeeyo dadka inaan deegaan gaara xusbigan lahayn, ee xusbiga xusbi qaran yahay maanta.
Waa garta.
Taasaan xoogaal u ahay.
Marka waxaad leedahay xisbigu, maxaa la yidhaha, cid kale lihi ma jirto, waa xisbi qaran. Cid ku xisaabtami jirtay deegaan reer hebel baa soo saaray iyo deegaan reer hebel baa u badnaana ma jirin. Taasaad markaa xoojinaysaa.
Ha, ma jirin marnaba deegaan u badnaa oo reer hebel oo reer kale ka sheegan jiray xusbiga. Xusbiga dadka baryaan ku keeni jirnay si taageero iyo contribution loogu helo ayaanu dadka barya iyo masaalix ku keeni jirnay, laakiin inaanu cid laga sheegto marnaba may dhici jirin.
Aad iyo aad baan u gartay. Waxaa mar haddii aad runtii miisaanka intaa leeg xisbiga horena ugu lahayd, welina ku leedahay, lexejeclo badanoo xisbina ay kaa muuqato, marna ma qorshayseen dadkiina reer North America inaad khilaafaadka xisbiga isu jiidaan oo aad, ma garanaysaa, dadka maanta isfikir diidan isu jiidaan, weliba labada oday ee aynu xisbigan u tirinaynay, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, In badanna ku ixtiraamaynay, in laysu jiido oo ay labadaa oday wixii meesha yaallana yara kasii odayeeyaan, marraba laysku dayey?
Cabdiraxmaanow, runtii labada oday waa laba oday oo runtii astaan qaran ah. Markii uu Muuse Bixi guddoomiyaha la wareegay, Maxamed Kaahin wuxuu igu yidhi taageerayaashii xusbiga North America waxaad ku tiraahdaa sida Axmed Siilaanyo u taageerayseen waa ina Muuse si ka waxa ula sii shaqaysaan runtii. Marka marnaba intii Muuse ahaana marnaba wax isbedeli naguma dhicina, sidii baan runtii iyo si ka wacan ula shaqaynaynay. Maantana Maxamed Kaahin sidii baanu runtii aanu diyaar ugu nahay, oo weliba de sharcigu xusbigu leeyahaye in dastuurka xusbiga mar walba lagu dhaqmo. Isu soo dhoweyntaana waxaanu doonaynaa runtii inaanu ka soo gurmanno oo nimaadno. Weliba waxaanu doonaynaa inay de labadan oday waa astaan qaran, waa taariikh bay wadaagaan. Marka only Maxamed iyo Muuse oo qura maaha, laakiin waxay huwan yihiin haybadii qaranka. Marka intaa qudheeda la badbaadiya ayaa muhiima, oo wanaajintooda iyo wadajirkoodu wuxuu miisaan u yeelayaa qarankii oo wada jooga bay noqonaysaa. Marka labadan oday runtii cid kastaaba inay arrintooda ka hawlgasho ayaa muhiima si loo badbaadiyo taariikhda ummaddan u leedahay runtii oo ay qayb ka yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cusmaanow. Dhowaan iminka muddo 3 cisho 4 cisho laga joogo waxaan ku sugnaa Jidda, Sacuudi Arabia. Cimradan tegey, kadibna Jidda ayaa niman odayaala oo Sacuudiyaan ah oo reer Somaliland ah ay iigu yeedheen oo igu casumeen, oo aan 3 cisho la soo joogay. Saddexdii cisho ee ugu dambeysay nimankaasi waxay ahaayeen nimankii extreme Kulmiye, waana niman Sacuudiyaana, waa niman Muuse iyo Maxamedba si weyn weyn ilaa Axmed Siilaanyo, ilaa naxariistanaha ka waraabiye, dhismahoodii wax ka qayb qaatay, taageersan. Qodobka ugu weyne ay igala hadleen wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinba magaca Kulmiye iyo Kulmiyenaba way ka qiimo wen yihiin. Maanta nimankii Kulmiye la odhan lahaa labadooda khilaafkoodu u dumay ma ah ee labadooda waxaanu qabnaa inay Somaliland la qiimo yihiin, magaca Kulmiyena ay kaba sii qiimo badan yihiin iyagu. Sidaa darteed nimankaas waxay ka shaqaynayeen in laga shaqeeyo labadaa oday sidii aanay sumcad xumo dambe oo magacooda iyo wadwadkooda dalka uga dhicin, arrinkooda laysu jiido. Waxaan rajaynayaa nimankaa iyo idinku iyo reer North Americana isku xidhmataan, anna aan isku keen xidho insha Allah, hawsha halkaa ka gashaan kuna guulaysataan insha Allah.
Waa si waxa weeye, waan ka qayb gelaynaa waa arrintaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Runtii laba qodobo aad u muhiimana waad ka hadashay: arrinta doorashada iyo dib u dhaceeda waad taabatay, sidoo kale xaaladda arrinka Kulmiyana waad ka hadashay. Ugu dambayn, bulshada reer Somaliland min bari ilaa galbeed maxaa talo u diraysaa oo aad ugu soo gabagabaynaysaa?
Waxaan talo ugu dirayaa kuna soo gebagabaynayaa inay midnimadooda iyo wadajirkooda horta marnaba ay ka shaqeeyaan, waayo bulsho kala qaybsani dowlad iyo qaran ma noqoto. Waa midda labaadee, waxaan arkayay xildhibaano Maxamed Abiib iyo Maydhane iyo oo runtii wax bulshada kala qaybinaya aad moodo inay hadda la soo baxeen, waayo xildhibaanadaasu 5 sannadood bay golaha fadhiyeen. Shantaas sannadood ay golaha fadhiyeen, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, xildhibaano loo soo doortay bay ahaayeen oo metelaya gobollada Sool iyo Sanaagna iyo Caynabena way matelayeen, kuwa galbeedkii Salal iyo Awdalna way matelayeen. Nimankaasu shantaas sannadood waxba kamay qaban. 3 bilood oo u hadhay inay dadkii yidhahdaan maanta saami qaybsi ayaanu iyo ku celinaynaa iyo 4.5 laga soo gudbay maanta oo ictiraafkeenu helay. Horta arrintaas waa arrin Sool iyo Awdal iyo Salal niman u maqan maaha, oo shantaas sannadood ayay wax u qaban lahaayeen. Waa midda labaade, waxay ku caanbaxeen oo weliba Maxamed Abiib kusii lagu xasuustaa, Cali Xaamid Jibriil markuu shirgudoonka u sharaxnaa, waa ninkii uu caddeeyey ee uu yidhi waa ninkii riday xusbigii Hilaac.
Ee uu professorku wadayna dee si toosa buu uga hor yimi, oo waa markii saami gobolkaasu siyaasadeed uu ugu dhowaa raggii ka hor yimi ayay ahaayeen.
Waa run.
Maantana ina Cumar Geele buuggii Xeer Ciise, anigu buugga ayadaha buuggii shaydaanka idhahdaaye, ninkii u dagaalamayay lahaa waa abtiyaday iyo ayuu ahaa.
Waa garta.
Gobolkan guban inagu soo turay iyo Salal fidmadaa maanta bilaamatay. Marka waxaan doonayaa dadkaa u sheegayaa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay ba, nimankaas de waa xildhibaano oo ixtiraamkooda way leeyihiin, laakiin waxay 5 sannadood ku qaban waayeen 3 bilood idinku qaban maayaan. Markaa bulsho la kala qaybiyaa oo iska soo hor jeedaa qaran iyo dowlad iyo dal midna ma ilaashadaan. Marka waxaan leeyahay midnimadiina xoogga saara. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, musharax xildhibaan Cusmaan Maxamuud Xaaji Cabdi. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, Cabdiraxmaan.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigii aan ka qaadayay musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cusmaan Maxamuud Xaaji Cabdi oo ku sugan Ohio, Columbus, Ohio. Columbus waa magaalada Ohio, waa stateka, waa North America. Aad iyo aad buu mahadsan yahay musharax xildhibaan. Halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana idaacaddeenii gelin dambe xagga UK. North Americana waxaan is leeyahay waa gelin hore. Aad iyo aad baan meelaad joogtaan reer Somaliland idiin soo salaamaynaa. Idaacaddeenniina intaa ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno maanta oo Khamiisa, 5-ta bisha labaad sanadka 2026, iyo sidaa iyo nabadgelya.